الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. الله أكبر، الله أكبر.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Meesha naaraha sidaa loo dacsiinayo waa nimankii Suudaan weeye, Imaaraadka iyo tii mulaaxayntii iyo wixii qashinkii uu dowladda federaalkana waraaqaas soo saartay. Qodobkayga labaad waxaa weeye ciidamada lagu qorayay Puntland iyo beesha qoranaysa. Alla beeshu waaga hore faham badneed, haddana ciidanka la dhuudhuumanaya. Markaasaa waxaa la yidhi dowladda federaalka Puntland ciidan ku qoraysa. Hadda meeshii in la sheegay way wax lagu qorayay. Waxaa dhacday dowladda federaalka waraaqdaas arkayseen bay soo saartay. يا إمارات أخويا يسمعني، بالله عليك، أنا مو عرب، أنا صومال وبعدين دارود، بالله عليك يمشي. Maalintii la xiray xerada Jenaraal Gorod ee magaalada Muqdisho baa Xamar qarax ugu dambeysay. Maalintii dowladda Soomaaliya ee dagaalka gashay waa adigii dhaqaalaha jartay. Maanta maxaad Xamar ka soo doontay? Maxaa madaxweynihii dagaal ugu jiro aad u mashquulinaysaa? Haa, waa markuu caalamka helay, Turkidii isfahmeen, Maraykankii. Owal shuruudaada maxay ahayd? Ra-iisul wasaare Xamse ha la bedelo, mulaaxaha lagu bedelo, ilaah ambeerka u dhiman, wiilka mulaaxa walaalkiisa ha laga dhigo, safiir ha laga dhigo, Xamse waa ictisaam ha laga saaro dowladda. Waddanka annagaa iskale. Maanta markaa aragto markaa dowladdii oo kiimkaasar haysata oo helicopterya haysata oo wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed furimaha iyo godadka ay ugu galayaan sida abeesooyinkii, kuwa halka ay xabad kaga taallo, waxaa arkaya xataa askar oo dagaalka Allahu akbar ku haya, jihaad kusii jira. Walaala ya Imaaraat, wallaahi waa kaa raysatay caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Dowladdan hadda aad daba ordaysidna, walaalle, waa tii aad Axmedoobe kusoo hubeynaysay, waa tii aad kusoo hubeynaysay milaaxo aad lahayd ha u tegi oo saan yeel. بالله عليك أخويا، نحن صوماليين، ما نريد أنت يمشي مع بلدك. Suudaan wixii kaaga dhacayna maanta dowlad taasaa lagaa dhahaa. Way kugu faraxday in maanta lagu jabiyo oo Imaaraad xalay madaxtooyadii laga qabsado oo RSF iyo qashinkii iyo kii geeljiriyi Xamayti. Xamayti hadda inuu Boosaas jooga umalaynaya, halkaas xero ku leeyahy. Inay dowladda Soomaaliya maanta ay u hambaliyo Suudaanna, taasaa dowladnimo lagaa dhaha. Lahaystayaal ma nihin, Soomaali baan nahay. Dalkan annagaa iska leh, khayraadkiisa annagaa iska leh, annagaana dalkan ka mas-uul ah. Wixii intaa ka soo harsoomaa waa kuu sheegaynaa. Wallaahi waa kaa raysanay, oo madaxweynahayga waa kaa raystay, oo shacabkayga waa kaa raysteen, oo ciidankayga waa kaa raystay, oo dowladayada waa kaa raysatay, oo dhibaatada maanta gobolka Banaadir lagaa diiday waa la ogyahay. Puntland iyo Jubbaland ba haysataa. Jubbaland Axmedoobana hubkaa siisaa, Al-Shabaabna waa siisaa. Puntland waa siisaa, Daacishna waa siisaa. Annagii waxaad naga dhigtay laba Daacish oo isdilayaad naga dhigtay iyo laba Al-Shabaab oo isdilaya. Khayr Allah ku siiyo. Meeshaanay booskaagama banaana. Ra-iisul wasaare la bedelayaan jirin. Baahi intay ku qabatay waxaa rabtay inaad kabaha af ku soo qaado. Adigu kabaha maanta afka ma ku wadaa? Oo Xamar ma dhex joog, ma timi? Oo diyaarad ingeer ma soo qaadatay? Oo ma timi? Oo fadhigayga ma igu timi? Oo wafuud ma soo dirtay? Wallaahi bilaahi talaahi baanan kuu baahnay, santiin aan kaaga baahnayn. Anuu baqradaar haysta oo saa habeenkii oo dhan olol uga kicin kara, kiimkaasar anuu haysta oo waalan tahay dhiyo. Shabaabna haddaan ka adkaanaya, doorasho qof iyo codaa waddanka gaarsiisanaya. Waxaan kaaga baahnahay male, dalkan anaa iskale. Uma wallaahi kuwa adiga kuu shaqeeyana Soomaali way baratay, kuwa Imaaraad kalkaalka ah Soomaali maanta way taqaanaa oo dalkan uu ka degi laayahay. Shacabka Soomaaliyeedna nin kasta maalinta taariikhdu dalkan u baahan yahay baa taariikhdu isqoraysa. Khayr Allah ku siiyo. Yamshi macalmeeradeed hadda iga baxa. Mulaaxa fiidoogaa kuu turjuba, anugu Jarmalku baan joogaaye. Bax kuwaad meelaha rikaatada ku haysatay, fiidoyaasha ka dubasay. Yaa Imaaraat, yamshi billah caleyk. Waxaan dul istaagayaa meeshii Boosaaso ahayd. Baabuur baa waxaa la soo degay beesha Warsangeli. Inta aan qodobka aan u imaan ciidanka la qorayo, ciidamadoodii Maakhir bay rabeen inay baabuurtaas ku qalabaystaan. Ninkii daniyaa kaga dhegaman uu leeyahay, waxaad weeraraysaan buu leeyahay, Cisaaq baad weeraraysaan. Haddaa Cisaaq weerartaanna aniga Cisaaq hadhow cod ima siinayo oo markaa federaalka aado. Warsangeli waxay leeyahay, walaalow, dhulka annagaa iska lehe, ama Cisaaq aan weerarno ama Cisaaq aanba hubkaanba siino, adiga waxa kaa quseeya maxay tahay? Annaga hubka annagaa la soo degnay, wiilasheedu waa kuwaan buuraha Calmiskaad ku dhimanayaan. Haddaad hubkaygana siin, uma wallaahi kuwaas buuraha ku dhimaanay intaan soo kaxayno baan cidna hor beelna hor istaagi karta inaysan jirin baan hubka la baxaynaa. Saasay Warsangeli taagan yihiin. Suldaanka Daarood, uma wallaahi maalintaa jabaysa waa maalinta suldaanka Daarood ku qaniino wey. Inta kale Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo nimankan saldanad wey. Saldanadana ma taqaanid, doqon waxaa tahay. Kursigan Ku heshay nasiib ku heshay baa tahay. Khayr Allah ku siiyo. Nimankaa baabuurtooda usii daa, waad daawanaysaa muuqaalkaani. Waxaan dul istaagayaa mar dambe qof dambe Cumar Maxamuud hadduu ku caayo oo uu iska dhigo inuu Deni waa la isfahmay bahasha. Hadda reerkii waa dhuuntay. Sidana dadka populationku waa saddex: mar waa isimo, marna waa siyaasiyiin, marna waa shacab. Deni wuxuu haystaa shacabka, Cumar Maxamuud buu haystaa, laakiin shacabku waa loo taliyaa. Shacabku waxaa u taliya odayaasha u taliya ee sida halkan ka salaamay amiirka beesha reer Khalaf iyo raggii kale ee Cumar Maxamuud horboodi jiray baa mashruucii waxay qaateen waddadii Xarfo iyo waxay qaateen Gaalkacyo. 21 malyan jeebkay ku riteen. 21-ka malyan markay qaateen, fulayo guli kuu dhowaa. Dani nimanka waa ka khaldan yahay. Anaa runta idiin sheegay, anigu soo nimankaa isma hayno, haddana beenka ma sheego. Anigu nimanka qofka haddaan is hayno, qofka ma inaa been ka sheegto, qofka wixii sax inaa ka sheegto. Hadda ciidan bay qoranayaan. Ciidanka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa mishaar u siinaya. Walaalle, warkaas waa been wey. Garowaana ciidan lagu qorayn, Boosaasaana ciidan lagu qorayn, Mudug baana ciidan lagu qorayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan saqajaanimada uma soo jeedo, laakiin nimankan baa waxa ay qoranayaan, waxa ay ugu talagaleen waxa weeye in ay waddada Xarfo iyo Gaalkacyo xoog ku dhistaan, maadaama wiilkaaga uu waddadii hortaagan yahay. Qashka anaa ku siinayo waa intaa weeye. Waxba marka nimanka afkaa ka leexleexin. Ciidan baa waa la kala shakiyey. Waryaa ciidanka qoranaya baa le war garow waa waxa wareedhe, war Jimcaale waxbaa kusoo gaaray, war iisha warra kale miyaa soo gaareen? War maaha baa leeyahay. Annaga bari baan wacay, waxaan war haye, war dashii ma dhaqdhaqaaq baa bilowdeen? War ma yaale, annagu dagaal baa ku jirnaa maaha. Markaasaa waxaa ogaaday xogta kusoo helay nimanka Cumar Maxamuud inay yihiin Cumar Maxamuud ismadooda iyo Danina waa kala boodeen. Owalna siyaasiyiinta Cumar Maxamuud iyo xagga marka hadda isagu wuxuu haystaa shacabka keliya. Bal shacabka Cumar Maxamuud aniga waa kuwa caawo dhan hadday abti ii qoraan, abti hana aana u qoro abtiga iyo aabbaha mana ma aqaan oram heerada yidhaaf, waxba kala heli mayno. Shacab waa shacab weeye. Walaalle, miyaad haysataa meesha isimada Cumar Maxamuud? May, waxba haddaba gacan kuguma jiraan. Khayr Allah ku siiyo. Nimankaas waa ku dhigeen mashruucoodana, hadday shalayba khalad bay kugu raaceen iyo reer tolkooda iyagoo ka cararay oo aad ku dirtay. Maantana waa ku fahmeen, laakiin aniga maanta iyaga uma baahni, adigana kuma baahni. Aniga kursigaan aniga askale Puntland, anigoo nin Ciise Maxamuud askale halkaasaa bala taagnaa. Soo public maa meeqa kuna qof aa dhegeysanaysa? Wallaahi haddaana kaa helinna waxa Puntland la dhahaa dadka looga sheekeyn doonaa. Uma wallah, qof aan aniga taa ku raaligelinayna si jirin, laakiin waxay tolnima waa laga helaya inaa Calmiskaad ku dhinto, inaa buuraha ku dhammaado, in ii sheeg waxaan waddanka maanta aad samaynaysa. Wasaaraddii Daraawiishta ma shaqayso oo waxaa hoosgeysa BMBF aa hoosgeysay. Sida Siciid Dheere iyo saraakiisha meeshan soo martay waagi hore maxay samayn jireen? BMBF aa hoos tegi jirtay, BSF aa hoos tegi jirtay, securityko dhan baa hoos tegi jiray. Wasaaraduhu waa shaqayn jireen. Kuwa waxaa shaqayn jirtay shaqada iyo shaqaalaha, waxaa shaqayn jiray kuwa xanaanada xoolaha, kuwa waxbarashada shaqayn jiray, kuwa maaliyadda madax banaanaan jiray. Maanta wixii dhan waa hoos keentay. Waxaasna waa waxa Imaaraad waddanka ku baabiinayo. Aniga marka shaqadaasoo dhan kii wax ka qaban lahaa waa aniga. Kursigaana anaa iskale, anaana shaqadaasoo dhan wax ka waaba shaqadeediibe. Shaqadaa nin igula tartami kara, cid igula tartami karta male. Garaadka cod dheer baa ku sheegaya kursiga Dani haddii uu wanaagga Puntland uga kici waayo, wallaahi waa ku dulduminaya, xabad baana uga kicinaya khasan bi ayaatil. Inta ka hor sooma saddexdaas sana bartaasaa taagnaanaya. Ama ha yidhahdo waa wuu waashay kursi, wuu ku waashay, ama ha yidhahdo waa wareeray. Idinkuna shacabow, maalintaan saxnayo Yacqub waa saxan tahay dhah, maalintaa khaldan tahayna oo isagoo Cismaan Axmuud ahaan buu ku helay. Hanoo kala heelinina, waa gar dhiganaya ninka. Cismaan Axmuud ahaan buu meesha ku fadhiya, kuma fadhiya Sansibaar iyo weliba Cismaan Axmuudka kuwa ugu yaryaro hilibka qali jiray bidda weeye buu ku fadhiyaa meesha. Markaas aniga marka ay aragtaan war nin iga gobsan, wallahi Daarood kuma jiro. Wallahi uma wallahi nin iga gobsan Daarood ku jirin igala tagay. Marka walwalaaqa ninkaan Xamarna madaxweyne ka noqon maayo, anaa amarkaa ku dhuftay. Puntlandna wuu ka kacaya, waana khiyaamadu dadka reer Puntland uu khiyaamay wey. Anaa ka jaraya, idinku sukaya daawada.